Asalaamu calaykum walaalayaal. Waxaa weeye Cabdi Yuusuf Ibraahim weeye. Waa ninkii videogii hore oo Dulmiga Dahsoon hadda ka hor sameeyey. Videogaas waxaan si sharaf iyo xurmad la ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii fiirsaday iyo intii wax ku qorto commentiga ka samaysay. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan video kale halkan ku sameeyo oo aan idinla socodsiiyo 10-kii March 2015kii buu ahaa videogii hore markii la sameeyey, intii ka dambeysay wixii kusoo kordhay gurigaygii aan raadinahayo aad ogeydeen walaalayaal. Videogan labaad waxaan ugu magac daray Justice of Gangsters and Brown Envelopes. Brown Envelope waxaan hadalkaa u iri waxa weeye, markii aan arkay inay la wareegeen, sababta aan magacaas ugu bixiyey videoga waxaa weeye, haddaan af Soomaali idinkugu sheego, waa cadaaladii qowlaysatada, burcadda iyo mooryaanta. Magacaas saasuu ku noqonayaa af Soomaaliga. Envelopekuna waa envelopeka maxkamadaha oo dhan la horsido oo mataqaanaa lacagta ku jirto oo sharcigii oo dhan loo baabi'iyo, loo burburiyey weeye. Waxaan videoga magaca ugu bixiyey markii aan arkay cadaaladii qaranka Soomaaliya oo ay gacanta ku dhigeen dhalinyaro wax magarata ah oo la yidhi kulligood waxay wax ku soo barteen iskuulkii Xasan Turaabi, wadaad la odhan jiray Xasan Turaabi oo Suudaani ahaa oo mar isku dayay inuu dowladda Suudaan afgambiyo, kabacdina la xiray. Waa taqaanin, kulligood halkaasi ka yimaadeen. Waxaad moodaa adduunka kale inaan iskuullo kale ku oolin iyo meelo kaleo wax lagu barto. Waa yaab weeye. Marka kulligood o dhan waa isku niyad, waa isku hami. Waxay sameeyaan, markaad u tagto aad la hadasho, laba kelmadood Carabiya kugu soo tuurayaan. Waxay ku leeyihiin shareeca islaamiya iyo qaanuun baan soo barannay. Shareeca islaamiya qaanuun waa sax weeye, waa mataqaana sharciga Ilaahay weeye. Hadday kaa ku dhaqmayaan arrintoo waa iska fududaan lahayd. Laakiin annagu waxaanu leenahay constitution baan leenahay, sharci baan leenahay, dastuur qoran baanu leenahay oo ninka judgeka ah iyo ninka sharciga ilaalinaya oo jooga oo tilaabo kasta uu samaynayo iyo go'aan kasta uu gaarayo wuxuu leeyahay qodob uu raaco oo ku saleeyo go'aamadiisa oo saa ugu saleeyo constitutionkeenu leeyahay oo dhinac laga marayo aan cidina isticmaalin. Hadda Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo Maxkamadda Racfaanka, xeel ilaalinta qaranka, waxaa iga soo gaaray dhulgariir xagga sharci darro ah. Dhulgariir sharci darro ah ayaa iga soo gaaray oo aada u baaxad weyn. Waxaana isku bahaysteen oo iga mamnuuceen aniga in aan marna dulucda dacwadeyda la hor keeno maxkamadda oo horteeda lagu qaado. Go'aanka waxaa lagu soo gaaraa maxkamadda bannaankeeda. Saasayna sheekada ku dhammaatay. Mar walbaba waxaa la ii diiday xuquuqdaydii asaasiga ahayd oo aan xaqa u lahaa inaan maxkamadda hor imaado oo aan isku difaaco, u difaacdo gurigayga 30-ka sano xoogga loogu haysto caasimadda qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Taas macnaheedu waxaa weeye inta taasi waxay dhaawac weyn ku tahay maxkamadda, jiritaanka maxkamadda lafteeda. Marka aanu ka hadlayno arrimahaas, maxkamadda jiritaankeedu waxay u baahan tahay xurmo, tixgelin iyo ninka meesha fadhiyaa inuu sharafta maxkamadda iyo sharciga uu ilaaliyo weeye. Laakiin ma aha inuu xoogaa yaroo lacaga siisto, boqshad baraana qaato, wuxuu rabana uu sameeyo. Taas macnaheedu waa intaas weeye. Halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaa joogay marka aniga la dulmiyahayo, maxkamadaha laygu dulmiyahayo hortooda, looyaradaydii baa joogay aniga oo mataqaanaa telefoonadaydii iyo dokumentigeedii iyo informationkeeda la haysto oo aan marna la isku dayin in la ii yeero oo layla soo xiriiro, ayaa maxkamadda mar kasta keligeed loo qaadahaya niman oo meesha jooga. Waxaan haystaa dokumentiga gurigayga dhammaantiis oo ka kooban 37 page oo original ah, 51 page oo caddaymo aan marna layska indhatiri karinin. 1970-kii ilaa 1989-kii wax alla wixii original gurigaasi u lahaa, hadday canshuur tahay, hadday tahay aatooyin wax lagu kala iibsaday iyo sabroloogadii, intiiba waan hayaa. Dad aan waxba haysan koobiyaal ay gurigayga ugu yimaadeen markay u soo dhaceen oo mataqaanaa aakayga la soo galeen, niman koobiyaal haysta iyo waraaqo ay ku darsadeen oo Bakaaraha ku samaysteen ayaa haysta oo intaas oo dokumentiya ka xoog batay.
Oo mataqaanaa maxkamadaha hadba loogu xukumaa. Hadda waxaan marayaa saddex xukun maxkamadeed oo laba ka mid ihii aan 2 sano laygu xukumay, aan ku xukunnahay ilaa iyo hadda, layguna eedeeyay inaan baxsad ahay, aniga oo joogay maxkamadda dhexdeeda oo Muqdisho joogay, maxkamadda dhexdeeda Muqdisho joogay. Faahfaahin baan inka siin doonaa fideoga qaybtiisa dambe midaas, oo aan la joogay gabar Safiyo la yidhaahdo oo xilaalya ku-xigeen ah oo keeska laftiisa baaraysay. Ayaan joogay xafiiskeeda markii faylka loo keenay oo ay igu tiri: "Faylkaa ma ujeedaa? 2 sano oo xarig ah oo la yidhi baxsad weeye, oo la yidhi ma qaadan karo, abiil ma qaadan karo laygu xukumay, oo la yidhi caddaymaha loo soo sameeyo." Cadaymihii oo dhan waxaa lagu soo baaray CID da iyo waaxda dhulka ayaa la tegey. Waaxda dhulka anigu waa tegaan oo dokumentigayga sita. Waxay igu yidhaahdeen dokumentigaaga saa markay u fiiriyeen, 70kii sabrloogadu ay tahay, 82dii, afartii, 85tii, sorry, 85tii wax ka horreeya oo caddayn karnaa ma jirtay yidhaahdeen. Iyaguna waxay ku soo qorteen warqadda maxkamadda in la soo caddeeyo waaxda dhulku soo caddaysay. Waxaan tegay CID da oo ay yidhaahdeen CID da noo soo caddaysay inaanu koobiyaasha iyadu ay fiican yihiin. CID dii baan tegey. Waxaan u tegey taliyihii qaybta, dokumentigaygii baan hordhigay. Wuu ka yaabay. Wuxuu yidhi: "Waxaan originaal adoo haysta sidee baa loo?" Warqaddii waxaan hayay koobiga ay samaysteen oo ay leeyihiin waraaqahaygaa lagu bedelay baan hayay, lafteedii baan tusay. Tanna waa tanaa ay haystaan, aniguna inta tan baan haystaa baan ku idhi. Ma fahante? Mucjisay ku noqotay in CID du caddaysay dukumenti sidaasa wax la mid ay caddaysay oo intaasoo originaal ay kasoo horjeedaan, against ku yihiin. Nin baaraah oo igu daray, waan baxnay, xafiiskiisii baan tagnay, dokumentigii oo dhan miyaa wixii baan tusay. Wuxuu igu yidhi, waxaan ku idhi: "Faylkii baan rabaa laga soo saaray warqadda tan iyo taariikhdii wataasaa, dheedkii lagu qorana wakaasaa, ii soo saar faylkii." "Lama hayuu yidhi. Waxyaalaha sidaasoo kale faylba looma sameeyo buu yidhi. Waxaan u malanaya musuq maasuq in lagu sameeyey, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad tagto xeeraalinta ku noqoto oo aad tiraahdo isiiya mataqaanaa baaritaan, warqad baaritaan aad ka soo qaadato aan dib kuugu baarno. Ma fahanta? Hadda waa aragnaa waxaad haysato, adaanan waana kuu qoraynaa insha Allah waxaad ba haysataa. Arrintu halkaasay maaragtay ayay maraysay. Arrintaa waxaa ka dambeeyey si firfircoon oo u maalgeliya gurigayga ninka xoogga ku haysta iyo milkiilaha nootaayar Muqdisho, Maxamed Cabdulqaadir Xasan Cadafiqi, oo ah markhaantigii saldhigga booliiska caddaynta ka qoreen, ah ninkii saldhigga booliiska degmada Wardhiigley caddaymaha ay ka qoreen, ahna ninkii labada jeer kala wareejiyey gurigayga oo koobiyaasha ku kala wareejiyey oo nootaayadiisa marna aabbihiisaa kala wareejiyey, marna isagaa kala wareejiyey. Aabbihiis markuu kala wareejiyey, ninka hadda degan aabbihiisa u kala wareejiyey. Waxaa lagu qoray inuu yahay hal qol oo cariish ah gurigu uu ka kooban yahay, 60,000na lagu iibiyey oo shilin Soomaali ah. 60,000 oo shilin Soomaaliya aniga guriga iigu kiraysnaa sanadkii. Cumar baa guriga deganaa, Xasan, 5,000 oo shilin buu bishii isiin jiray. 5,000 oo shilin markaan ka qaato, markii sanadkii lagu dhufto, sanadkii waa 60,000 waay. Intii aan sanadkii guriga aniga iigu kiraysnaa ayaa guriga lagu iibiyey baa layidhi, qol cariishna waa lagu sheegay. Haddaba qolkii cariishka ah laga iibiyey gurigaani ma ahane, gurigan guri filla ah weeye, shan qol oo dhagaxa ku taalla, baranda leh, jiko leh, masqul leh, ganjeello weyn oo baabuurta ka soo gasha leh. Aniga gurigaasaa iigu yaalay, 82dii baan iibsaday. Wax laga bedelayna waxa isagu ka bedelay oo masquul buu geliyey baa la sheegahayay oo gudaha ka burburiyey, wax kaloo laga bedelay ma ay jirto. Marka meesha cariish kuma yaale, cariishka ha raadsado laga iibiyey mataqaanaa ninkaas guriga xoogga ku haysta. February 10keedii 2016kii, aniga oo dalka Kanada jooga ayaan dacwadeeda waxaan u qoray xafiiska xeeraliyaha guud ee qaranka ee Soomaaliya. Warqadaasi markay u tagtay iyo dacwadeedii ay u tagtay aan u diyaariyey ayaa waxaa loo geeyey Axmed Cali Daahir. Waxaa loo qoray warqad saldhigga booliiska ee degmada Wardhiigley oo ahayd meesha uu gurigu ku yaallo, oo la yidhaah lasoo baaro. Warqaddii markay saldhigga booliiska u tagtay ayuu aniga ii yeeray oo markaa joogay Xamar joogay. Wuxuu iga qoray caddaymihii iyo dukumentigaygii ayaan tusay. Ninka guriga jooga xoog haystana waa loo yeeray, isagana maba imaan, isagu iyo ninbuu soo dirsada dabiina. Dembi criminal ah looma samaysan karo, mataqaanaa dabiin looma samaysan karo, waa in isagu qoro bay ahayd. Ma uusan qorinin. Ninkaasuu soo dirsaday, wax u qorqoray.
Saldhiggii booliiskan waxaan ku yidhi in Xasan Cadde ha loo yeero, waa markhaanti aad wax uga oo gurigayga laba jeerna kala wareejiyey, oo marna aabihiis kala wareejiyey, marna isagu kala wareejiyey. Markii hore waan sheegay oo isagu 60,000 baa aabihii ku kala gaday. Isaguna wuxuu ka iibiyey Injineer Coon oo magaalada degan oo walaashi u gaday, oo kan hadda degan in dabcay inuu uga siibto, kan hadda xoogga ku haysta inuu uga siibto damcay Injineer Coon. Injineer Coon markaan waraaqahayga tusnayna waa u sheegna, waxaan ku inir yaan lagugu dhicin meeshaan, guriga kan ma lihidin. Lacagtiisi uu ka qaato waa isaga baxo, kii hore kusoo noqdo hadda gurigii degan. Dacwaddii halkaa markay maraysay oo saldhigga booliiska la geeyey, ayuu ina Xasan Cadde soo orday oo wuxuu yidhi inta la hadlay xeraalinta iyo saldhigga booliiska, dacwadda dib hala igu dhigo, maslaxad baan ku dhammaynayaa. Maxaa ka galay? Wuxuu rabaa magaciisii baaba'ay, horay u baaba'ay oo gubtay oo saddex labada jeer ku kala wareejiyey gurigayga xaaraanta. Wuxuu doonayaa inuu hadda ummadda Soomaaliyeed inaysan maqal, maxkamadahan aan la geynin magaciisa iyo oo mataqaanaa oo uu iska ilaaliyo ceeb uu horay gacmihiisa ugu galay. Ma xeraalintii waa ka yeeshay. Waxaa la yidhi waa yahay, maslaxadda wax ku dhammaynayso waa okay weeye. Wuxuu isu kaayeeray nimankii Murursada gurigayga xoogga ku haystay, ay niman ayaan sama oo sabti ayaan sama ka sii ah ayaa gurigayga xoog ku haysta. 15 bay ku yimaadeen ogaaskooda la socdo. War waxaan idhi 15 nin oo ogaaskooda la socdo oo guri xaaraana difaacaya, annaku weligaya ma anaan arag wax kan. Miinaan nimankaan miyaanay bini aadan ahayn? Miyaanay muslin ahayn? Miyaanay xishoon? Ma isweydiiyeen horta guriga ay difaacayaan siduu ku soo galay marka hore? Miyaanay isweydiinayn? Waxaa la socday nin la yidhi waa ogaaskayagii oo la yidhahdo Muxyidiin Suuxaaye. Muxyidiin Suuxaaye markii aan meeshii ka soo baxay baan dad weydiiyo, waxaan idhi nimankan ninkan ma ogaaskaanay leeyihiin oo ninkaana ogaas u ah? War ogaas maahana, waa tuuggii waxaa la yidhi Bakaaraha ku samayn jiray baa la yidhi fortificationka. Waaba ninkii waraaqahayga ku fortificationgareeyey mataqaanaa degmada suuqa ku fortificationgareeyey laftiisiiba waaye, oo waraaqaha u sameeyey nimanka kan markay koobiyaashii guriga ka heleen oo ay samaysteen. Ina Xasan Cadde wuxuu yidhi markuu soo fadhiisto waraaqihii dokumentiyaashii la eegay, wuxuu yidhi ninka kan waraaqaha originaalka haysta waa anigu iga hadlaya, 60,000 siiya. Markaas iyagina waxay yidhahdeen lisma weydiin wax kalaba, maya, 30,000 aan siinaynaa. Waa nimankii aniga shalay ta lahaa guriga Cabdi baa naga iibiyey, oo markii dacwad celinta maxkamaddu weydiisay oo dacwad celinta lasoo weydiiyey igu soo qoray aniga oo yidhi isagaa guriga naga iibshay, ayay hadda waxay rabaan 30,000 inay siiyaan. Bal ummadda Soomaaliyeed ha fiiriso sawirkaas siduu u egyahay. Ma fahantay? Qof guri iibsaday haddana lacag looguma daro 10 sano kabacdi ama 20 sano kadib looguma daro, oo mataqaan wax jira oo la garanaya ma aha. Arrintaasi markii ay dhacday waxay ku heshiiyeen saddex nin baa meesha isugu timid. Nin aniga dacwad wakiileedii ahaa oo jenaraal ah, isagaa igu yidhi jenaraal baan anugu ma arag weliga isagoo labisan ma arag, laakiin dacwad wakiileed buu ahayo nin saaxiibka yahay baray, iyo ninkii guriga haystay, iyo ina Xasan Caddo oo lafihiisa difaacahaya magacii aabbihiis iyo kiisii oo waa hore wasakhoobay oo laba jeer gurigaas xaaraan ku kala wareejiyey iyo dokumenti la'aan. Saddexdaa nin baa meesha timid. Saddexdoodii waa isbahaysteen, tiim bay noqdeen. Maalin walba hotel bay ku shiri jireen. Hoteelka go'aankii waxaa lagu soo gaaray in aniga 40,000 lay siiyo, ninka dacwad wakiileedka ii ahna baabuur loo gado. Mataqaanaa ninka Murursada wuxuu yidhi anigu waxaan bixinayaa 35,000. 40,000 baa lay diyaarshay iyo 3,000 oo la rabay ninka wakiilka ii ah in la siiyo. 43,000 ayaa la diyaarshay. Ninka Murursada guriga haystaa wuxuu yidhi anigu 35 ka badan ma bixin karo ama ma bixinayo. Ina Xasan Cadde 8,000 buu ku daray, saddex la siiyo ninka aniga dacwad wakiileedka ii ah iyo 5,000 oo 40-ka lagu buuxiyo ina Xasan Caddaa ku daray. Saldhigga booliisku ka qoray, waxay ku qoran tahay riboodka booliiska uu u qoray markii dambe bay ku qoran tahay sheekaas. Wax anigu aan samaynaya ma aha. 8,000 buu ku daray. Waxaa la yidhi heshiiska la galay wuxuu ahaa ninka dacwad wakiileedka ii ahaa, maadaama anigu aanan joogin aan Kanada ku maqnaa, ninkaas waxaa la yidhi waxaad samaysaa laba arrimood u gee Cabdi. Number one, waa inaad ku khasabtaa 40-ka kun oo ogolaado heshiiskaas uu ogolaado oo 40,000 oo mataqaanaa qaato, adigana uu 3,000 ku siiyo. Inta kale annagaa lacagta kuugu darayna, baabuurna adiga waa kuu gadaynaa, baabuur baan kuu gadaynaa. Cabdina 3,000 ka qaado, 40-kaa kun ogolaysi, ilaaba ilaaba ku khasab Cabdi. Haddii Cabdi diido oo ilaa lacagtaa ma qaadanahayo, waa inaad dacwadda ka baxdaa adigu oo aadan dacwad wakiila dambe mar dambe u noqon. Sidaasaa lagu heshiiyey. Ninkii markii go'aankaa la gaaray waa duulay, Dubaay buu tegey. Dubaay isagoo joogay soo wacay, wuxuu yidhi waxaan rabaa Lacag 40,000 laba waxyaalood baan kuu hayaa buu yidhi, laba go'aan oo meesha ka soo baxay mataqaanaa wadaxaajoodkayga maslaxadayadii. Midda koowaad waxaa weeye waa inaad bixiso, waa inaad 40,000 qaadato, dacwaddana aad dhammayso, dokumentigana aad soo dhiibto ood bixiso, dokumentigaaga originalka aad keento. Midda kale waxaa weeye waa in aan dacwadda ka baxo. Labadaas qodob baan kuu hayaa keliya buu igu yidhi. Ma saas ahaa? Lacagta anigu waxaan u haystaa waxaan inay cayaarba yihiin. Sidee baa lacag la ii siinaya aniga? Anigu lacag ma weydiisano, guri baan doonayay. Shalayna gurigii waa naga gaday bay lahaayeen, maantana waxaa la rabaa 40,000 aniga in laygu sanduleeyo oo lay siiyo. Ma fahmin waxa kan. Ummadda Soomaaliyeed baan rabaa inay horta bal fahanto wax sidaas inay dhici jireen, mataqaana adduunka ay ka dhici karaan ama waddanka Soomaaliya ay ka dhici jireen. Logic noocaas anugu ma fahmayo, waan garan kari waaye. Ma fahantay? Waxaad ku garan kartaa oo keliya waxa weeye haddaad khaa'in tahay waa fahmi kartaa, waayo waxaasaad ku dhex jirtaa. Laakiin qof bini aadana oo normal haddaad tahay ma fahmi karti waxaa. Aniga markaas waxaan ku idhi, ma saas ahaa? Lacagta Amal ha la geeyaan ku idhi, akoon Amal ah lagu shubo oo ammaano ah, ii soo sheeg markaas. Markaasaan kuu sheegayaa inaan mataqaana lacagta qaadanayo in kale. Waxaan rabaa inaan ogaado horta waxa la sheegayaa run inay tahay. Ina Xasan Cadde iyo ninka gurigayga degan baa lacagtii la orday, Amal bay ku shubeen, inta geeyeen bay akoon ku shubeen. Markay akoonkii ku shubeen bay isagoo Dubai jooga soo waceen oo waxay yidhaahdeen, war lacagtii waanu xaraynay ee Cabdi u sheeg lacagtii ha qaatee. Way soo wacay isagii cirkaa marhaya, ilaa waa nin baabuur diyaar u yahay. Walaalow, dacwadda lacagta halkaasay taallaa, 3,000 hadda ii soo shub, baabuur baan gadanayaa. Oo yaa baabuurka ku gaday? Niman saaxiibadayaa baabuurka baa ii gadaya buu yidhi, inta kale iigu darhayo, adigu 3,000 baan kaa rabaa. Waa yahay baan ku idhi. Saas may ahaa? 3,000 iyo 40,000 midna ma rabaan ku idhi. Dacwadda tanna kuma jira, anugu lacagna ma doonayo, anugu guri baan doonaya. Ninkii waa xanaaqay, cirkaasuu maray, wax kastuu iigu sheegay, ma fahantay? Calaa kulli xaal waa nin baabuur ka baaqday oo mataqaanaa baabuurkiiba waaye, saas u xanaaqay. Markii anigu aan go'aankii diiday, saldhiggii booliiskan wacay, waxaan ku yidhi, ina Xasan Cadde heshiiskii uu ku dhex jiray oo idinku yidhi maslaxad baan ku dhammaynaya arrinta, 40,000 baa laysiiyey, waanaan diiday, anigaana ka baxay heshiiskii. Waxaan rabaa dacwaddeeda inaad ii qorto, ina Xasan Cadde u yeesho, waxa uu og yahay inaad ka qorto. Xoogaal weeyo, laba jeeroo gurigaan kala gadaye, saldhigga mataqaanaa la iigu celiya dacwaddeeda. Markaas xeeraalintii markii hore soo dirtay sidaasay noqotay. Saldhiggii booliiska in Xasan Cadde u yeeray, wax alla wixii ay ka uu u sheegi karay buu u sheegay, statementkiibuu qoray. Saldhiggii booliisku waxay yidhaahdeen markii uu dacwaddii la gudbiyey oo xeerlaanta loo gudbiyey, xeerlaantu waxay gudbisay 89 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa lagu soo eedeeyey, maadaama uusan dukumenti rasmiya haysanin, koobiyaasha uu haystana markhaanti kabi kara uusan u haysanin. Ina Xasan Cadde oo wax badan ka og gurigana uu ku markhaanti furay inuu koobiyaal uga gaday ninka kan, ciqaabtaas ayay ku xukumeen. Waxay u direen xeeraalinta inay go'aan ka gaarto. Sidaasay booliisku u qoreen, riboodkii booliiskana waa la hayaa oo isagoo ciqaabaha la diray. Xeeraalinta markii ay tagtay dacwaddii ay tagtay, markiiba waxaa laga bedelay ciqaabtii, madani baa laga dhigay oo gobolkaa loo soo celiyey. Iyadoo gobolka taalla, ay dacwaddii ay gobolka taallo, ayaa aniga telefoon la ii soo diray. Waxaa la yidhi, maxkamad baad leedahay, kaale. Yaa samaynahaya? Ninkii dacwad ii ahaa wakiileedka oo gaariga waayey ayaa isoo wacay. Maxkamaddu maba jirtaba, maxkamad la sidgareeyey oo wiil la yidhaahdo mataqaana Cabdinaasir lagu qoray, garsoore Cabdilqaasir lagu qoray. Anuu maaqaan cidduu u garsoorahaya, anuu maba jooginbe. Nimankii kala ag fadhiyey, garsoorena lama yidhaahdo qof aan labadii qolo u garsoorahaya aysan la jooginin, ma fahantay? Marka calaa kulli xaal, diyaaradda anoo soo saaran oo hawada soo maray oo Xamar u soo socda ayaa xukun dhacay. Faylkaygii oo dhan baa la xiray, maxkamaddii oo dhanna waa laga saaray iyo dacwadaydii faylka waa laga saaray. Maalintii labaad markaan imid ayaa ninka u imid dacwad wakiilaadka ay ahaa, waa isa soo raacno, garsoorihii baanu u nimid. Garsoorihii waxaan ku idhi, meed? Wuxuu yidhi, dacwaddaadi shalay baan galay, waana xukumay oo faylka waa ka saaray, mataqaanaa wax dacwada meesha kuuma taallo. Waayahay baan ku idhi. Xaashi baan u tegay oo guddoomiyihii gobolka, maxkamadda gobolka ahaa ayaan u tegey. Xaashi waxaan ku idhi, shalay baan diyaarad soo raacay, maxkamad baad leedahay imow baa laygu yidhi, kharash badan baa iga soo baxay, dacwadeedina anoo hawada ku jira baa la xukumay oo faylkii oo dhan waa la xiray. Waxaa la iigu daray baan ku idhi inaan dokumentigayga originalka aan Xamar oga tago, haddaanan uga teginin aan wax dacwada oo lagu furaya aysan jirinin. Maxaad ka leedahay, mudane guddoomiye, baan ku idhi.
Wuxuu yidhi, waraaqaha originaalka hayso, nootaayo Guuleed u tag, koob duplicate waxay kuu samaynayaan nin warqad sax ah oo originaalka u eg bay kuu samaynayaan, taasaa dacwadda lagu wadaya, originaalkaagana qaado. Laakiin waxaan kugula talinayaa lawyer qoro buu igu yidhi. Lawyer orod u tag, lawyer ma kala qaan baan ku yidhi. Magaaladan anu waxba kama waxa ka socda waa ku wareersanahay, ma garanayo. Tahliil u tag buu igu yidhi. Doctor Tahliil baan u tegey. Ilaa iyo hadday looyara ii yihiin. Hal maxkamad oo loo yeeray ma jirto. Midda aan hawada soo marahayey iyagu ma aysan looyara ima aysan ahayn. Hawada anoo soo marayaa la xukumay baa lay xukumay. Midda 2da sano laygu xukumay oo baxsadka aan ahay, ayagaa looyara ii ah, mana loo yeerin markay dhacaysay. Aniga Xamar baan ku soo noqday. Marka halkaas ay xaalku marahayo, Xamar baan ku soo noqday. Xamar markaan imid, anigoo ka dacwoonahaya xeer ilaalinta dacwadayda ciqaabta booliisku ka soo dhigeen oo ay madaniga u bedeleen, anoo xeer ilaalinta ka dacwoonahaya oon le maxaad u bedesheen ciqaabtaydii u bedesheen anoo leh, ayaan xeeralyaha guud u tegay anoo xildhibaan wata. Saasuu u fiiriyey, gadaal buu ka saxiixo, wuxuu yidhi waxaan u geynayaa dad soo baaraan u dirayaa, baaritaan cusub baan u dirayaa. Gabadhii baaritaanka samaynaysay ayaan u tegey. Warqad ba intay qorto nin gaarsiiye la yidhaahdo igu dartay ayaa waxay tiri, gurigii tus, ninka guriga jooga ha yimaado, baaritaan baa laga rabaa. Waan tegey, warqaddii baan u geynay, wuu imaaday isagii, anigiina waa imaaday. Labada yadii markii waxna laka kala qoray, waxay tiri, markhaanti ma haysataa? Hah baan ku idhi. Afartii qof oo gurigayga deganayd baan hayaa teleefoonadoodii iyo kulligooda Maraykanka degan. Waxaan hayaa nin halka kan jooga oo gurigayga 8 sano deganaa oo saddex carruur ugu dhalatay. Ninka ii keen bay tiri. Ninkii baan u keenay, Cumar Cismaan baan u keenay. Cumar Cismaan markuu hadalkii dhammaystay ayaan hoos u dejiyo, maxkamadda albaabkeeda intaan geeyey baan ka soo noqday. Anugu soo noqoshadii aan soo noqday oo aan Safiyo u imid, xereere ku-xigeenkii kayska baaraysay, faylkaasaa la ii keenay bay igu tiri markaan u imid. Waana xukun 2 sano ah oo hadda la soo gooyey, waxaana laygu qoray inaan baxsad ahay. Xeer ilaalintii qaranka oo kayskayga baaraysay baana joogay. Bal Soomaaliyey, ka taliya cadaaladda noocaasi waxa ay tahay. Waxaan u leedahay justice of gangs. Waxaan ugu bixiya videoga waxa weeye waa waxaas oo kale weeye oo meesha ka socda. Saddex maxkamadood ayaan marahayaa oo aan hal mid looyarada aysan imaanin, oo hal mid anigu aanan imaanin, oo saddex xukun oo kala duwan ay ka soo baxeen. Fahanti? Aniga gurigayga iyo caddaymihiisa waxaan hayaa warqaddii aan guryaha saan u sheegay dokumentiga o dhan aan ku iibsaday. Waxaan hayaa warqaddii ay yidhahdeen degmada Yaaqshid ayaa Cabdi yimid oo guriga nooga iibsaday ay yidhaahdeen, oo guriga nooga iibiyey bay yidhaahdeen. Degmada Yaaqshid ayuu nooga iibshay guriga yimid. Aniga qaxooti baan ahaa markaas, Talyaanigaan ka baxay, Kanadaan joogay. Dhowr bilood baan Kanada joogay markaas. Lacag ma haysan, baasaboor ma haysanin, ma taqaana markaas shaqo yar baan haystay oo aan micno lahayn baan markaa aanan ku dhoofi karinba. Wuu soo dhoofay Xamar oo dagaal ka socdo ayuu soo dhoofay oo Xamar yimid. Waraaqihii baa isaga ka dhumay originaalka ahaa. Waraaqa kale uu sameeyey, kuwii uu sameeyey degmada Qoryooley buu tegey isagoo mataqaana teesara ka soo samaystay. Aniga teesarahayga Xamar buu yaallay, baarlamaankii hore hoostiisa buu yaallay. Intaan u tagaan odhan lahaa duplicate ii sameeya. Ma fahantay? Laba teesar anoo sita ayaan maxkamad tegey. Maxkamadaasina ima weydiin oo ma aysan odhanin teesarahaagii hore degmada Xamar buu ka soo baxay, soo qaado, ima aysan odhan. Ee waxaa la yidhi Qoryooley baan teesara ka doontay. Bal caqligaa fiiriya idinku Soomaaliya. Ma fahantay? Marka anigu teesarana ma haysan. Warqadii ka soo baxday maxkamadaas oo gabar iyo wiil ay ku saxiixnaayeen oo guddoomiyihii maxkamadda, garsoorihii maxkamadda iyo kaaliyihii ayaan qaatay. Warqadii baan raadiyey, labadii qof oo ku saxiixnaa baan raadiyey. Labadii qof waxaan helay gabadhii. Garsoorahan waxaa la yidhi maba ku qornaynba markaas, degmada Yaaqshid kuma qornayn oo hadda ku saxiixani. Gabadhii baan helay, saxiixii baan tuso. Waxaan ku yidhi, walaalay, saxiixaan ma leedahay? Saxiixaan waa saa. Marka u fiirsa, waxay tiri, maya, saxiixa anigu ma lihi, waa been abuur bay tiri. Ma been abuur baa? Haa. Ma hubtaa? Haa. May raaci kartaa? Caddayn ma ii qori kartaa? Nootaayay ii raacday, saxiix bay kusoo dhufatay inay been abuur tahay, inaana anugu gurigaa iibin, inayn labadaa qof marna ay hor imaanin maxkamaddana, iyadoo ay kaaliya ka ahayd keligeed wax ka saxiixi kartid ayay qortay, ayay samaysay. Caddaymihii markaas laas loo sameeyey oo ay sidaa u qortay, saxiixeedii 2018kii iyo warqaddii ay sameeyeen mataqaanaa falsificationka ayadoo la yidhahdo degmada Yaaqshid baa lagu sameeyey, ayaan kula soo noqday Canada anoo sita labadii warqadood. Waxaan u diray dadka oo dad khabiira ku ah sida warqadaha la falsification gareeyo, saxiixyada gacanta lagu saxiixo, Mataqaanaa u caddeeya. Forensic handwriting document analyst baan u diray. Kambani weyn oo Toronto degan bay ahaayeen iyo qaar Colorado degan yihiin, qaar Texas degan yihiin oo isla shaqeeya. Waa dad weyn wey, xafiisyo badan kala duwan leh. Busy bay, mashquul baan habay yidhahdeen. Gabar Texas joogta ayaa laga helay mataqaanaa inay samayn karto, waqti hayso. Gabar Texas joogtaa loo diray oo lab weyn oo meeshaa ku yaala bay ku soo baartay wixii. Waxay tiri: "Waraqadan kuu baarayaa, lacag baana ay siinaysaa. Markii aan kuu caddaynta kuu sheego wixii caddayna, haddaad report u baahato, reportkana lacag baa ay siinaysaa, waana kuu samaynayaa," bay igu tiri. Waa yahay baan ku idhi. Way soo baartay, way check garaysa. Waxay tiri: "Warqadda degmada Yaaqshiid, warqadda," bay tiri, "oo hore oo isoo labada qof saxiixday oo 2019kii, 1999kii ahayd, hal gacan baa lagu saxiixay. Labada qof oo saxiixday waa hal gacan, waa hal qalin." Ma fahantay? Waxay cabirahayaan speedka qalinka, intuu kor isu jiro, intuu ballaciisu yahay, mataqaanaa xoogga qofka uu qalinka u saaro, waxaasoo dhan baa la cabira. Waa qoran yihiin, iyagoo qoran bay iisoo direen waxaasoo dhan. Hal gacan baa saxiixday, hal qalin baana lagu saxiixay tiri labadaba, ama kaaliya waxay doonaan ha noqdaan. Warqadii sidaas ahayd, tii iyada aan ka qaaday 2018kii ayay dul saartay haddana oo la socotay. Saasay u fiirisay. "Xaliima ma leh," bay tiri, "saxiixa hore. Kanay leedahay," bay tiri. "Kan adiga iisoo dirtay hadday iyadu leedahay oo aad hadda ka saxiixday, saxiixa hore oo iyada waa falsification, ma leh bay, shaqa kuma leh," bay tiri. Waxay soo raacisay reportkeedii. Gabadha waxaa la yidhahdaa Wendy Carson baa la yidhahdaa. Waa gabadh Maraykan oo reer Texas, Dallas, Texas degan, oo mataqaana forensic document analyst ah, examinerkii ku qornaa bay ahayd oo baaraha iyo caseka. Waxay tidhi haddii maxkamad, anaa ku idhi caseka maxkamad baa loo diraya baan ku idhi. Kow markii hore aan u dirayay, maxkamad kasta oo casekaas gacanta ku qabata, haddii ay u baahato inaan markhaanti waxa anigu aan soo helay, caddaymaha aan soo helay, inay u baahdaan inay markhaanti wax iga weydiiyaan, diyaar baan u ahay, bay tiri. Ama video ha lagu weydiiyo ama Xamar taxi baan u saaraya, diyaarad baan saaraya, Xamar bay imaanaysaa maxkamadda. Haddaad diyaar u tihiin oad fahmaysaan, ma garateen? Marka iyaduna saas weeye, waa diyaar wey. Waa qoftii samaysay oo examinerka ahayd oo documentiga examiner garay, saasay ku samaysay. Meeshii aan ka shaqaynahayay, oday Greegaan u shaqaynaya iyo labadiisa wiil, Spiro iyo Taki baa la oran jiray, odagana Louis baa la oran jiray. Ilaa hadda waa shaqeeyaan, Torontay joogaan. Lord Elgin Hotel baan ka shaqaynaya maalinta ay mataqaanaa December 6 1990 markay wax isdaba marinayaan oo laleeyahay guriga degmada Yaaqshiid nooga iibiyey. Ayagii baan u tago, waxaan ku idhi inaan maalintaa shaqaynayay bal faylkayga soo saara. Itinerarygii, maxaa la yidhahdaa, la sameeyey labadii week ba la samayn jiray oo dadka shaqaalaha lagu qori jiray, mataqaana schedulekii iyo buuggayga bay soo saareen. Waa isku dhex jireen. Intay soo saareen bay waxay yidhahdeen: "Ha, maalintaa waa shaqaynaysay, waa kana magacaagi, waa kana inaad intaasoo saacadood baana shaqaysay, saacad heble, saacad heble shaqaynaysay." Waxaan ku idhi: "Caddayn ii qora." "Maxaa ku falaysaa?" bay yidhahdeen. "Maalintaa maxaa ka rabtaa? 30 sana laga joogaa." Waxaan ku idhi: "Maalintaas aan Lord Elgin Hotel oo Ottawa joogay oo halka ka shaqaynayay, waxaan joogay magaalada la yidhaahdo Africa, magaalo ku taalla Muqdisho la yidhahdo, Soomaaliya dalka la yidhahdo ku taalla, ayaan gurigii aan leeyahay ku iibiyey. Marka aniga halfkayna halkaanuu joogay, halfkayga kalena gurigaygiibuu iibiyey. Bal ka warrama." Qosol bay la dhaceen. Waa wax lagu qoslo miyaanay ahayn? Wax lagu qoslo wey, cid kastoo aragta ku qoslayso. Sidaasaa lagu sameeyey. Caddayn ii qoraan, caddayn bay iisoo qoreen. Waxaan hayaa caddayntii maxkamadda oo forensic mataqaan handwriting document analyst aan u geeyey oo lasoo baaray. Waxaan haystaa meeshii aan ka shaqaynaya tii ahayd. Waxaan tegey Immigration Canadaan tegey. Waxaan ku idhi: "Ii sameeya caddayn maalintaas inaan waddankan joogay iyo inaan baasaboor lahaa baan rabaa inaad ii fiirisaan." Ma fahanti? Waxay yidhahdeen: "Waxaad noo keentaa landigii, warqadda aad ku soo gashay dalka noo keen." Warqad ballaaran oo landiya la yidhaahda weeye. Soomaaliya oo Canada tagtoo dhan baa taqaana. Landigii baan u keenay. Landiga dhabarkiisa fiiriyeen, waxay yidhahdeen: "Wax shaabad ku yaalla ma ujeedaa? Montreal markaa ka soo gashay iyo markaad Ottawa timid iyo markaa Montreal ka soo baxday, afartii shaabadood ba halkaasi ku yaallaan. Waxay caddaynaysaa dukumenti kale oo kaa ka weyn inaadan lahayn. Haddaad baasaboor lahayn lahayd, entryga waxaa lagu dhufan lahaa baasaboorkaaga. Baasaboor inaadan sida taasaa caddaynaysa." Qof kasta, ama boliis ha ahaado ama maxkamad ha joogo ama baara ha ahaado oo meel kasta adduunka joogaan, wuu garanayaa qofka dukumentiga uu sito markuu waddan soo galo baa loogu dhuftaa oo la aqoonsan yahay. Dukumentiga aan sitay wuxuu ahaa landigaas. Landigaas ciddaa doonta u gee, bay yidhaahdeen. Xataa lawyerkaa doonta u tag, isaa kuu qoray, bay yidhaahdeen. Accessna waa u leeyahay mataqaanaa Canadian Immigration and Citizen. Su-aal hadduu rabaa anaguna soo weydiinay, haddii kalena computerkay galaano, iyagaa access u leh. Waxaan hayaa dokumentigaygii oo completely ah, waxa la wixii canshuur ahaa, waxa la wixii original ah, waa tooyin guri lagu kala gatay, Ma taqaannaa sabrloogadii? Waxaan hayaa warqadii beenta laga sheegay oo saxiixyadii degmada Yaaqshid buu yiri, la yiri Cabdi baa ku gaday, oo aan forensic evidence ku soo sameeyey oo sax ah, oo la sheegay hal qof oo Bakaaraha jooga inuu hal qalin ku dhuftay, oo aan gabadhii ay joogto ay diiday, ay tiri waa been abuur, anigu ma aanan samayn. Ma fahantay? Waxaan hayaa Immigration Canada baasaboorka iigu horreeya. Anigu waxaan qaatay 1994-tii, 4 sano kadib marka ay leeyihiin waxbuu gatay ayaan baasaboorka iigu horreeya qaatay, March 21-keedii. Waan hayaa baasaboorka, weli waa hayaa. Wax documenti yar oo aan qaatay, baasaboor yar oo aan qaatayna ma jiro. Mana dhoofi karin oo lacag aan ku dhoofo, dhaqaale aan ku dhaafo ma hayn. Markaan soo galay magaalatan $1 ma haysan. Xaaskayga iyo wiil walaalkeeda ay la socday. Ma fahanti? $1 kulligeen saasaan u lacag lahayn. Talyaanigan ka soo baxnay anagoo qaxootiya. Ma dhoofi karin intaan Xamar tago, documenti soo sameeyo, gurigayga inaan 150,000 iyo 60,000 ku siiyo waxaan suurtagal ahayn weeye. Suurtagal miyaa in aan gurigayga 150,000 oo shilin Soomaaliya siiyo intaan ka dhoofo Canada oo waraaqa sameeyo oo Qoryooley tago, documenti ka soo sameeyo, inaan 150,000, 150,000 maxay goysi oo shilin Soomaaliya? Bal adinku fiiriya, caqliga xisaaba. Taasi waa midaas weeye. Arrintii maxkamadda markaan u soo noqdo oo saldhigga booliiska ay keeneen meesha la yidhaahdo ciqaabta madaniga loo bedelay, sidii loo haystay oo ay meesha ugu haysteen ayaa la yidhi baaritaan baa loo diray. Baaritaankii loo diray waxaa lagee loo diray? Markaa baaritaankaas waxaa loo diray CID da. CID da ban tagaan oo dokumentiga sita, saasay u fiiriyeen. Ma ahan bay yidhaha, waxa kan anagu ma samayno, waxa kan qof baa malaha u sameeyo, lacag ka qaatay, laakiin waxa kan wax fayla ma aha oo la sameeyey. Waa lagu kala tegay iyadana. Maxkamadda racfaankaanu nimid. Maxkamadda racfaanka markaanu nimid oo dacwaddii ay timid maxkamadda racfaanka oo gobolka ay ka soo gudubto laysoo xukumay, tii xukunkii 2da sana ah baan racfaan ka soo qaatay oo la yidhi racfaan ma qaadan karo. Looyaradaydii baa iigu yimid markii gabadhu ii sheegtay, tira waad xukuman tahay, ayaan wacday oo waxaan ku yidhi war waa meeshii kama bixi karo, waa xukunna. Ma fahanti? Waxaa loogu talagalay xukunkaas wuxuu ahaa asalkiisu in lay xiro, habeenkii laygala baxo mataqaana xabsiga, inta lacag la bixiyo badda laygu tuuro, sheekadeedu meeshaa ku dhammaato. Ma fahanti? Waxa kale oo aan u malaynaya waxaa weeye inaan cararo oo Kanada tago, aan mar dabdamba usoo noqon. Taasina waa mataqaanaa waa malo kale oo aan anigu aan u malaynayo inay tahay, waayo waxaa weeye gurigayga qof hantidiisa iskale cidina ma qaadan karto. Laakiin waxa laygu dhibahayaa waxaa weeye ina Xasan Cadde iyo ninkii aniga ii ahaa markii aan diiday heshiiskii, ina Xasan Cadde Fiqi oo nootayeystaha Bakaaraha jooga ah, ninka guriga haysta iyo ninkii oo aniga wakiil dacwadeedka ii ahaa ayaa tiim noqday. 40,000 sooma diiday ninka kani? 40-kii kun oo uu diiday maxkamadahaan u wajahaynaynaa baa la yidhi, maxkamadahaanu ku bixinaynaa si uuna dacwad hal dacwo oo keliya ugu guulaysan. Ma fahante? Ninkana dacwad wakiileedka ii ahaa baabuurkiibuu waayey. Ina Xasan Caddana magaciisu ilaashanaya iyo magaca aabbihiis oo been abuurka guryaha ku kala wareejiyey. Kanina gurigiibuu haystaa oo gurigiisiibuu mataqaanaa haysanaya. Saddexdooda nin walba waa win win situation waaye. Nin walba situation oo aniga igula dagaalamo ayuu haystaa. Nimankaasaa mataqaanaa team ii noqday, nimankaasaa isku kay biiray, nimankaa wey nimanka lacagta bixinahaya. Nimankii maxkamadaha joogayna iyagaa gatay oo ina Xasan Caddaa ka wada dambeeya kulli. 40-kii kun oo aan diiday anigu aan ma qaadanayo, gurigayga baan rabaa, ayaa weeye waxa maxkamadaha ka socda, mid walba lagu lacagaynaya oo ay ku socotaa. Maxkamadda racfaanka markaan nimid oo aan biilka usoo qaatay, wiil baa jooga Cabdixaaq la yidhaahdo. Cabdixaaq wuxuu soo xukumay meeshii noogu yimid oo nin wax xukumahayo iska dhigahaya. Anigu markaan damca inaan salaamo maxkamadaha dhexdooda aan ku arko, waa iga carara, xataa ima salaamo. Waxaad dareemaysaa nin gadan inuu yahay. Maxkamaddii markaan sugaynay, looyaradeedii iyo kuwii mataqaana gurigaas difaacayay iyo nin xeer ilaaliye ah, maadaama aan ciqaab tahay oo anigu aan nin maxbuus ah oo xiran in lay xiro mataqaana diyaaro ah oo 2 sano xariga lagu soo xukumay oo baxsad aan waddanka ka ahay anoo dhex fadhiya mataqaana xeer ilaalinta, oo gabadhii Safiye ahayd oo keeska baaraysa aan la joogabaa dacwadda loo keenay. Anigoo sidaasa waxaa la yidhaha waa baxsad. Ma fahanti? Marka ninkii markuu meeshii soo fadhiistay, ninkii xeraalinta ka socday oo Farxaan mid la yidhaahdo Oo xeeraalinta ka socdo aan waxbaba aan u malaynaya in waxbaba garanaynba, meel laga keenay ma garanaya, iyo nimankii oo aniga iga soo horjeeday oo looyarada ahaa ayuu isku miis fadhiisiiyey. Markaasay waraaqaha inta faylkooda ka soo saaraan ayay isaga u dhiibaan, isaga akhriya. Markaas looyaradeedii baa arkay, waxay yidhahdeen: "War waxa kani maxay tahay meesha ka socdaa? Waa fawda meeshu." Cabdixaaq ma hadlin. Cabdixaaq Sheekh Cumar Axmed, ninka Maxamed ninka la yidhaahdo oo garsooraha meesha ka ah, waa iska fadhiyey. Garsoorana ma ahayn, markii cid uu garsoorayaba ma jirinbe. Waayo waxaa weeye ninkii saddex hay-adood, looyaradaydii, looyaradoodii iyo xeer ilaalintii, waa saddex iyo asagu waa afartaas qaybood wey, waa four identity wey. Intuu isku daray, laba isku daray buu wuxuu yidhi: "Halkaa ka hadla." Xataa ju uma oran, warkadaaya ma uusan oran. Sheekadooda iska wateen. Looyarkayga oo hortayda fadhiyay baan dhabarka ka taabto, waxaan ku yidhi: "Waa isaga baxayaa meeshu meel la fadhiyi kara ma ahane. Nimankii waraqadahoodii oo dhan buu ninkaan akhriyahayaa. Meesha maxkamad maahan, aan isaga baxo." "Ha bixin," buu yidhi, "ha dhaqaaqin," buu yidhi, "waa ku xirayaane, ilaa waad xukumantaha moogta, ha dhaqaaqin," buu yidhi. Meesheedaa iska fadhiya marka sidii miskiinkii. Ilaa iyo hadda Xamar ma tegi karo. Halkaasay maraysaa dacwadaydii. Waa soo dhammaynayaaba wuxuu nagu yidhi, waan go'aan baan ka soo gaaraya. Waa naga tegey, sideediibuu ii daayay. Waxaan meesha u imid waxay ahayd labadaas sano xaaraanta inuu iga baabi'iyo dacwadeedana, markaa gobolka lagu celiyo oo baaritaan mataqaana lagu sameeyo, mataqaana maxkamad baaritaan lagu sameeyo, oo markii baaritaanka lagu sameeyo wixii ka soo baxa iyo dokumentiyaasha dadka la isugu keeno. Hal maxkamad, Cabdinaasir mid la yidhahdo garsooraha dacwadeeda galo, waa ninkii anuu hawada soo socday ee xukumay. Cabdiraxmaan Siciid Axmed nin la yidhaahdo oo kooxdii hadda aan sheegahayo, mataqaana qawlaysatada oo mataqaana Xasan Turaabi, kooxdii dadkiisii kulligood waa Xasan Turaabi, mataqaana ardadiisii waaye, waa ciyaalkoodii oo meel kaloo la geeye la waayo, halkaa wax laga soo baray iyo wax loo soo xariiqay, waxbarasha ma jirte. Maxkamadda dhan waxa ku wareegeysanaya oo dhibaatada ka wada waa ciyaalka Xasan Turaabi wey. Kuwaa in wax laga qabta mooyaane meesha wax ka hagaagaya male. Waa ciyaal baahan oo soo shaqo tagay wey kulligood, ma fahanti? Marka go'aan buu gaaray maalintii dambe, labadii sarena ma dhaafin, faylkaygana waa xirayba. Waa saddex maxkamadood oo aan hal mida ka joognay annagu, midaasina aysan go'aanba gaarin. Hadda maxkamadda sare baan u qaatay abiil oo hadda dacwadaydii taalla.
Kursiga la dhaqaajin. Hadda maxkamadda.
Waxay taallaa maxkamadda sare bay dacwadeedii taallaa. Wax ka soo bixi doonaan anigu ma ogi, laakiin ma harayo anigu dacwadayda intaan noolahay waa wadaya. Maxkamadda rajo fiican baan ku qabaa in ay fadhiisanayso, dukumiintiyada ay keenayso la fiirinahayo. Aniga dukumiintigayga maxkamad kastoo aragta way ii xukumaysaa gurigayga. Sababta waxa weye wax cad baan haystaa. Waxaan haystaa evidence aan cid ka hor imaan kartaa jirin oo sharci ku dhaqanta. Laakiin ciyaalka Turaabi iyagu waxa weeye waa brown envelope baa la siiyaa. Brown envelopekaasaa sharciga dalka mataqaana ay ku maamulaan iyagu. Marka waxaan codsanayaa horta nimanka hadda cusub oo hadda loo magacaabay maxkamadaha gobolka iyo racfaanka iyo maxkamadda xeraalinta, waa u hambalyaynaya, saddexda waa u hambalyaynaya. Waxaan idiin sheegayaana inay meesha waxaad ugu timaadeen ay dhiiqa tahay, waxaa idinka hooseeya aad u imaateen inay dhiiqa dhiiqa tahay, dhiiqana aan absolutely absolutely wax loo malayn kara ahayn. Waxaad ka garanaysaa nin sida aniga ay dhibaatadu ii soo gaartay. Dad badan oo Soomaali ah baana maalin kasta waxaa lagu sameeyaa oo aan hadli karin, oo qaar warqadahoodii inta laga soo qaado kuwa looyare isku sheegaya ka soo qaadeen ay qofka kale ka iibiyeen, oo ay weli joogaan kuwaasi oo ay maxkamadaha dhex wareegayaan oo ay rabaan inay dad lacag ka qaadaan. Ma fahanti? Hal qof oo lasoo xirana ma jiro. Hal qof oo la xiray oo waxaa dulmiya sameeya ma jiro. Ina Xasan Cadde waa dambiile, waa in lasoo xiro. Ma fahanti? Isaga oo dambiile ah oo laba jeer gurigayga dulmi ku kala wareejiyey ayuu lacag ku bixinayaa maxkamadihii si uu u baabi'iyo dembigiisii. Ma fahanti? Waa double crime wey. Ma fahanti? Waa dembi mataqaan laba laaban wey. Kuwa garta qaadahaya oo iskaga dhighaya mataqaana garsoorayaasha oo waxaa samaynahaya iyagana in lagula xisaabtamo wey. Marka nimanka odayaasha waa u mahad celinayaa, waxaana rajaynayaa inay wax ka qaban doonaan waxa meesha ka socda. Nimanka la yidhahda Murursade baan rabaa inaan la hadlo. Aniga Murursadoo dhani waxa ima dhimin, laakiin nimanka la yidhahda Sabti oo ayaan samaxa ka sii ah Waa niman oo mataqaana aan bini aadan ahayn weeye. Waa nimanaan Ilaahay aqoon. Waa nimanaan xalaal iyo xaaraan midna ay isaga mid tahay. Nin keliya ma aha waxa gurigayga haysta. Xuseen Cabdigeedi baa haysta oo ina Dhagoole. Waxaa haysta Cabdixakiin Sheekh Cumar ninka la leeyahay. Waaba nin sheekh baa ku jira magaciisa oo wax la yaab leeyahay, xaaraan ku noolaada, xaaraan ku noola. Ma fahanti? Oo ninka gurigayga degana. Waxaa ku jira Cabdi, ninka la yidhaahdo Cabdil, maxaa la yidhaahdaa, Cabdulqaadir Fatul, oo ninka Xayaat iska leh, oo ina adeerkii runa uu yahay ninka AK-47-ka la soo galay gurigayga maalintii ugu horreysay. Ina adeerkii runa intaan wacay baan waxaan ku yidhi, "Gurigayga ka warran." "Wax badan baan ka ogahay," buu igu yidhi gurigaas. Ma fahanti? Laakiin ka hadli maayo. Waxaa ka mid a Suuxaaye, oo ninkii waraaqaha falsificationka ku sameeyey, mataqaana Muxiidiin Suuxaaye, oo ogaaskoodii ah, oo suuqa ku sameeyey, mataqaana ka soo sameeyey, mataqaana suuqa Bakaaraha ka sameeyey falsification gurigayga lagu haysto oo aniga laygu dhibahayo. Marka aan leeyahay Murursada, ma aha Murursado dhan wax ka sheegaya. Mr. Prime Minister, waxaa weeye magacaaga baan sheegay, adigu Murursadaa tahay. Mana aha inaan adiga aan wax kaa sheegayo ama xumaan, laakiin magacii baad sidataa dadka dulmigaas samaynahaya, ummadda Soomaaliyeed ku samaynahaya. Ma fahante? Inaad qarankii Soomaaliya o dhan madax u tihiin, saasna dadka shacabka hoostiina ugu gashaanna waa wax aad iyo aad looga xishooda wey. Adiga anigu waxba kaa sheegi maayo, waxna ima aadan dhimin, laakiin dadka wax ii dhimay baa isku magac tihiin. Mana dayn karo, kama aamusi karo. Waxaan kaloo samaynayaa, maxkamaddii iigu dambaysay baan hadda maraya. Dagaalkayga ma joojinayo. Haddii dulmigii oo kale laygu sameeyo, lawyer baan qabsanayaa international ah. Waxaan qabsanayaa, waxaan tegayaa mataqaanaa International Human Right baan tegayaa. Waxaan tegayaa Amnesty International. Waxaan tegayaa joornaalada ugu waaweyn oo Maraykanka wax ceebeeya baan u tegayaa, oo tabloidka iyo kuwa aan xishoona ayaan u tegayaa. Bannaankaan soo dhigayaa waxa cadaaladda ka socota, mataqaanaa magaalada Xamar bannaankaan soo dhigaya. Cidda la soo weydiinayana waad garanaysaa. Markaan lawyer aan lawyer qabsado oo waxaas abadan si intaan Ingiriis u bedelo aan gacanta ka saaro, cidda la soo wacayo, la weydiinayo, la rabo ka soo jawaaba, waad garan doontaan. Adinku waa taqaanin, anigu idiin sheegi maayo. Laakiin waa qarankayga, waa waddankayga. Aad iyo aad baan uga xumaa inaan waddankayga dacweeyo. Aad iyo aad baan uga xumaa. Soomaaliya waa jeclahay, is my country, I love it. Ma fahanti? Laakiin waxa laygu sameeyey wax aan ka gamci kara ma aha. Maanta inta aniga Xamar ma tegi karo. 2 sano oo xariga ayaa la ii gooyey, anigoo xaqaygii iyo gurigaygii raadinhaya. Dambiilayaashii oo dhan baa joogaan, hal mid laga xirin ayaa buuxa waddanka. Anigoo aan weligay qofna dilin, waxna dhicin, waxna xadin weligay, oo gurigaygii xaqayga doonaya, 2 sano xariga la ii soo jaray. Ma fahanti? Oo aan ilaa hadda xukunnahay, oo aanan Xamar tegi karin. Airportka haddaan tago, mataqaana gacmaha la isu kay saarahayo, oo aan maxbuus ka ahay, oo aan u dacwoon karin xaqaygii. Yaa arrintaa mas'uul ka ah? Waxaa mas'uul ka ah dadka maxkamadaha iyo sharciyada dadkan u sameeyey, shaqada siiyey dadka kan oo aan la xisaabtamaynin. Kayska ay maalintii soo galaan waa in la dabagalaa. Haddaan la dabagelin, wax hagaagaya meeshaa ma jiraan. Nimanka aan la dabagelin waa in la dabagalaa. Waxay samaynayaan wax aan xishood lahayn, ka xishood lahayn bay samaynayaan. Weliba ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan, mataqaanaa Cabdiraxmaan Saciid Axmed, inuu sii shaqeeya maba ahanba, inuu sii shaqeeyo maha. Nin xeerxeeraalilanta jooga ayuu yidhi baxsad ku xukumay. Ma fahanti? Ninka la yidhahdo Cabdinaasir, isaga shaqada waaba laga eriyo. Maanta waxaan arkay isagoo aad moodo homeless oo leh lawyer baana igu yidhi. Anigu cidda wax u dhiibanaysa ma garanayo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, nin aamina lawyer ka dhigta sida Tahliil iyo tiimkiisa oo kale, qareenno xalaala oo aan ku xadayn, oo aan ku khiyaamaynayn, oo kula duulhaya. Dad badan baan aqaanaa anigu, Tahliil iyo ninka la yidhaahdo qareen Tahliil baan aqaanaa. Waxaana mataqaanaa tiimka la shaqeeyo qareen Cabdikariin, qareen Cismaan, qareen Cabdikariin, Cabdirashiid, sorry, qareen Aamino. Dadku marka dadka dulman oo ay ka yaabaan, bilaash bay u difaacaan, bilaash bay u difaacaan. Nin kale oo sidaasoo kale samayn karaa ma joogo Xamar, mana joogo, oo qareen ama wuxuu doona ha noqdee. Marka waxaad yeelaysaan, haddaad qareema doonaysaan, dadkiina qurba joogta, qareen haddaad rabtaan, u taga tiimkaas. Ma fahantay? Home Consultancy Services baa la yidhaahdaa. Home Consultancy Services haddaad webkasta gelisaan waa helaysaaneen. Doctor Tahliil iyo Cabdikariin iyo kulligood, mataqaanaa Cabdirashiid marka iyo Cusmaan, qareennadaasaa jooga oo sharaf leh oo dadkii hore ah oo garanhaya sharciga. Maalin walbaba iyagoo saas ah baan Ma taqaannaa nin oo ciyaalkii Turaabi ayaa wuxuu sheego saan iyo saan iyo saan ku yidhaahda. Ma garateen? Marka waxaan rabaa dulucda dacwadeyda in la galo. Waxaan codsanayaa dulucda dacwadeyda hal maxkamad inta tirabaad bal horta hala dhagaysto, wax cadeymahan haysto keliya hala fiiriyo. Ma fahanti? Iga xukuma haddaa rabtaan markaas, laakiin bal cadeymahaan haysto hal maxkamad oo fiirid oo dhagaysata inaad samaysaan baan codsanaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.